Magaalada Garowe ee caasimadda Puntland waxaa ka dhacday munaasabad ay xilka kula kala wareegayeen gudoomiyaha cusub ee dalladda bulshada rayidka ee PUNSA, Cabdiraxmaan Cabdirasaaq Cabdiraxmaan, iyo gudoomiyihii hore ee dalladda, Faysal Qaran. Munaasabadan xil wareejinta waxaa ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash, mas-uuliyiin ka socotay dowladda, hay-adaha taageera arrimaha biniaadantinimada iyo horumarinta bulshada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Sidoo kale waxaa halkan xarigga lagaga jaray xarunta cusub ee yeelanayso dalladda bulshada rayidka ee PUNSA. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta hay-adaha ka shaqeeya arrimaha horumarinta bulshada iyo sidoo kale biniaadantinimada.
Aniga Xamaraan ka imid shalay, waxaan u imid inaan xafladdan ka soo qayb galo, agaasimaha cusub u hambalyeeyo. Annagu Heritage 5 sano ka hor, 5 sana madax ka ahaa, hadda madax kama ihi. Runtii Faysal waa ku tiirsanayn, dadka aadka aan ugu tashanno ahaa. Bulshada rayidkana runtii weynaa Puntland ay amiin PUNSA ay member ka yihiin. Waxay muujinaysaa runtii PUNSA inay ay Puntland tahay. Shaqaana u taalo ah waxaa weeye dowladdana inay toosiso, la taliso, hadday khaldanto qabato.
Gacan baad ku lahaanaysaan, waa nala shaqaynaysaan, saasaan rajaynaya. Hoggaanka cusubna waxaan u rajaynayaa toddobada qodob oo leadership successka ku jiro. Buug baa jira ah The Secret of Leadership Success, toddoba qodob buu ka hadlayaa. Waxaan jeclaan lahaa buuggaa inaad raadsato oo akhrido. Buuggaas base-kiisu waxa weeye ninkaa qoray wuxuu ka hadlayaa ciidanka milatariga Maraykanku ka hadlaya, siduu u dhisan yahay, organizationkiisa iyo sida uu perfect hawsha u fuliyo. Dadka mujtamaca oo shirkadaha leh oo ganacsatadaaba wuxuu ugu baaqayaa akhriya.
Progress, because we believe that civil society and PUNSA as the main interlocutor for us when we want to talk to civil society, that civil society has a key role to play in the further development of Puntland and of Somalia. And as such, we just hope to work together with PUNSA like we did before, especially in this important year that we have ahead of us, 2023, because 2023, as we all
Boosta aad leedahay oo 3 sano iyo bar aanan qofna albaabkaaga soo istaagin, cidnana kula shaqaynayn, duruuf adag bay ahayd. Guddoomiyuhu in badan oo ka mida waa garab taagnayn wakhtiyadaa adag, oo marba haddaanu xubin ahayn, haddana partner ahayn, marxaladda adag waa isla soo marnay. Marka haddana aan wada joogno, shaqooyin fiican oo libaaxlaan wada qabannay. Marka aad baan uga mahad celinayaa shaqadii wanaagsaneed uu nala soo qabtay gudoomiye Cabdirasaaq iyo gudoomiyaha ku-xigeenka iyo memberska cusub ee boardkana. Waxaan rajaynaynaa sidaan horeba ula shaqaynay PUNSA inaan ula sii shaqayn doono.
Dhanka kale waxaa iyana hadal jeediyey mas-uuliyiintii xilalka la kala wareegayay, gudoomiyaha cusub ee PUNSA Cabdiraxmaan Cabdirasaaq Cabdiraxmaan iyo gudoomiyihii hore ee PUNSA Faysal Qaran.
Marka waana runtiisoo hadalka hadda uu yidhi Juxa, wasiir Juxa Cabdirashiid yiri, wuxuu ahaa meeshan cidna ma qancin kartid. Waxaa muhiima waddadaada inaad qaadid. Waddada lagaa raba maxay tahay? Dowladdana wax ku qabta in laga qabto oo loo sheego, wixii horumarana lagala shaqeeyo, oo dowladda lafteedu waxay ka shaqaynaysaa waa danta ummadda, in wixii horumarana lagala shaqeeyo. Anigu waxaan gaaray xilli xilliyada ka mid a baan inin yeeray, wuxuu yidhi: "Niyahow, Farmaajana idama jecla, jinani idama jecla, maxaa inkaartin haysa, maxay tahay?" Waan gaaray wallahi. So labaduba cadow bay noo arkeen, wax kalena ma hayna, waa waxyaabaha yaroo beebaraan soo saarna ama meelaan ka hadalnay wax la mida. Marka baashani waxaan odhan karaa uun dardaarankayga waa sida jiirka iyo bisadda. Waxaan la hadlayaa Mursal iyo gudoomiye Cabdiraxmaan, baasha marna afuuf, marna qaniina.
Doorashadaas geedi caanana waa ahayd, abaabala electionna waa ahayd. Marka aad baan runtii ugu mahad celinaynaa saaxiibkan Faysal iyo guddoomiyaasha ka horreeyey uu nagala joogo Nuur Maxamed Nuur iyo akhyaarta kale oo ka horreysay. Waxa weeye saaxiibkay runtii si qiiro loogu hadlay. Waxaan aad u qirsanahay duruuftii kusoo shaqeeyo adkayd. Qiirada anagu maanta inoo bilaabanaysaa 3 sano oo qiiro leh aniga guddoomiye ku-xigeenka baan ku shaqayn doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan aad ugu faraxsannahay qareemista ay saaxiibadeen.
Gabagabadiina waxaa halkaasi hadallo kooban ka jeediyey mas-uuliyiinta dowladda Iyo ugu horeeyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash, iyagoo sheegay in markasta laga shaqeeyo horumarinta bulshada, islamarkaasna taageero loo muujiyo dalada bulshada rayidka ee PUNSA.
Xarakaadka ay lahayd iyo campaign-ka iyo aada mooddo bulshadeenu inay hadda si fiican usoo fahmayso. Marka guud ahaantiin, maadaama waqtigu yaryahay, guul baan u rajaynayaa PUNSA inay gaarto dalladaheeda iyo inta ku midaysanna ay si fiican u wada shaqeeyaan. Guddoomiyaha cusubna guul baan ku rajaynaya. Waa mahadsantii.
Faysal iyo Cabdiraxmaan hawsha culus oo u taalla waa jecel lahay cid waliba inay la shaqayso, gacan la siiyo, hay-adaha caalamiga ay gacan siiyaan, doorkoodiina ay qaataan. Markii ay naloo baahan yahay dowladda in muraada la hor keeno, markii loo baahan yahay lala shaqeeyo, dhinac walbaba waa soo dhawaynaynaa.
Runtii khibrad baad u leedahay. Waa socod barad. Hadda guddoonka cusub waa socod barad ama waa fadhi baradba, ilaa intay socod baranayaan inaad runtii kala shaqayso waa codsanaynaa. Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay anigoo aad mooddo hadda inaan ka mid noqon doono memberska ama PUNSA. Saan sheegay, Faysal halkan asadkana maanta halkan aynu hantidana maanta aynu joogno waan anaa dhagax dhigay, waana ku faraxsanahay inaan xadhigana ka jaro maanta. Aad iyo aad baan. Marka waxaad moodaa inaan dawladda intaan ku jiro iyo PUNSA afuufoo qaniinka inaan u dhaxayn doono, inaan wakiil ka noqon doono oo aanan qaniinyadoodana wax weyn u qaadan doonin, saxitaan u qaadan doono, afuufkoodana inaan, maxay tahay, usoo transfer garayn doono dawladda. Waxaan kale oo, maxay tahay, soo jeedinayaa in lala shaqeeyo runtii, oo sidii uu Faysal u qiroonayey inaanay madin noqon, lagala shaqeeyo, ama ha ahaato baac mushtari ama dawladda ha ahaato ama hay-ad ha ahaatee, waayo dee bulshadii bay ka kooban tahay, iyadaa dawladdii ka kooban, waa bulshadii. Marka inay dayacanto waajib maaha.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.